Dagaal culus ayaa ka socda meesha lagu hayo la yidhaahdo iyo gobolkaa Selel, oo laba nin oo isdhalay ay isku haystaan oo laysku madaxa laysu geliyey. Intaynaan u gelin, horta waxaynu ognahay barigii dhexe inuu uura yahay oo nimankii dulciyada lahaa baroor iyo duuf iyo balqan ka qubanayo. Imaaraadka ugu sii xumaado, isagu kii Baxrayn wuu cararayba, ka baxay dalka, maba joogin baryahaaba, isagoo cararkaas wuyna daayey. Laakiinse Imaaraadkii oo doonayey inuu dekadihiisii inuu hubka intuu ka soo raro Berbere lasoo mariyo, Etoobiya ay u hayso dekadihii dukum daakim way ku daayeen. Innagana satellite baa laynagu daawanaya. Waxa ayaan daraa iyaga garanow dee balaayaaba ka dhaxaysee, bal Soomaalidan gantaalka dhex ordaysa kaalayoo nala dhaca ee Ilaahay dee baabiinayo ayaa aniga iga degila, ta iga degila waa taa. Waa yahay, Xuutigiina waa ka bilaabay Talaabiib la dhacay aad arkaysay. Inta keliya ay sugayeenba Maraykankiina wadin saaraya abaanduulaha ciidanka Maraykanka oo duuf ka daayo. China, North Korea, Russia iyo Iran saasaa laysoo caawinaya caynka iyo Maraykankiyo qaxa oo bariga dhexe ka qaxa. Intay dad guryahood bay degaysaa. Nimanka degan ee Raxanweynta la yidhaahdee Balidoogle deganow, ku yaaca saldhigooda oo bililqaysta. War kuwa Xamar joogow, Xalana ku yaaca oo bililqaysta. Ma jirto, waa dad la biyogeliyey. May dhaqaaqi karaya? Miyay dhaqaaqi karaya? Dad baa nool, bilibili iyo diiriyo habaar baa la kala tegey. Waayahay, marka Eeraan waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Nin baa wuxuu yidhi markii dee la garnaqsanayey, Eeraan waa difaac, waa difaac, waa marka qura ee jihaadku kuu furan yahay. Naftaadii iyo maalkaagii iyo gurigaagii baa lagugu soo doontay inta North America laga soo duulay. Israa'iilla iyadu way ku daysay badii, dadkii way hayn kari waayeen, undergroundadii dabadda usoo baxeen. Sidana nolol maayo, nalaaya bay leeyihin, ma noolaanayne nalaaya. Badhna waa qaxeen dee, oo ninkii masaaridii yaa lacagtii ka guranaysa. Waayahay, taasi horta waa taasoo khubrada dagaalkuna waxay idhaahdeen markay eegeen dagaalkan Maraykanku gacmuhu taagaya, Israa'iilna khadkay ka baxaysa. Maxaa innagana layna lahaa? Baladaylmaad ereyaal Soomaaliya dhegaysta. Ummad Ilaahay meesha ku abuuro Falastiin la yidhaahdo ayaa Maraykanka iyo inta dhiil lala galay baa layidhi soo raroo Israa'iilna dhulka ha qaadato. Ilaahay ma odhante, futa ku-xeer la yidhi Israa'iilna dhulka ha qaadato. Bankan Wajaale iyo bankan iyo Qool Caday iyo baanu siinaynaa Boosaaso iyo eriyadeedan iska bannaanka ahee yaa intaanu reer hebel yara riixno. Ilaahay ma odhan, futa ku-xeer la yidhi. Wataa iyagu ka qaxeen oo kuwaa ka qaxay. Imaaraadkiina laa ilaaha ila Allahu yaa muslim, maxaad noogu eeganaysa? Ma muslimada xulaha doofaar iyo doofaarku dhalay yuhuudka waayahay. Balse ninkan diiri, dadkan diiriya habaarlaaye ee baaba'ay ee dad Hargeysa ee gantaalka dhex ordaya ka war elaa amxaar bayna waa si dadka maxaa lagu jeedinaya? Itoobiyana ictiraafta waa been. Kii hilib ceedhin Imaaraadku joogay mooye inuu cararay in kale meel ugu baxay inuu garanaya. Waxaa la doonayay sirdoonkooda ugu weynana Hargeysuu joogay shalay iyo inuu ka baxay war ma hayo. Qaarra waa kuwaalka jiray, kana waa kan murxsanna waa ka tegaya. Waxana waa filimaan laynoo matelayo. Dhulka lagu socdana kuwii lahaa waa kuwa isdilaya. Haye, taasi horta waa qodobo Iiraan iyo guusheedii weeyi. Waxaana yidhaahdeen nimankan Iyo Xuutigu half a million fida ah, waa 500,000 oo askari oo aan nolol doonayn baanu gelinaynaa bay idhahdeen. Kabay jeega doonaya iyo lacagtii retirementka iyo wax sugaya iyo in la siiyo bonus, ma gelaya dagaalka? Maya wey, ma gelayo. Iiraanna 1 million sameynowr geerida inay dhintaan oo baaba'aan iyo inay nolol helaan baa Eeraan u dagaalamaysa, ay ka mid noqdaan dad jira oo la ixtiraamo oo wax ixtiraama. Waa cajaayib wey. Markaa ninka markii horeba Yuhuudi dhulkan ma lahayn, ninkii sameeyey bay caayayeen oo yidhi Falastiin baanu ictiraafaynaa iyo wax. Ingiriis baa sameeyey oo Yurub ka soo guray oo ku beeray meesha. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee Xamar shaambadda sitay, aan ooye albaabka iyo xidhuu taagan yahay, aan ooyo albaabka iyo xidha. Eeg, inaad adigu wax isu gegeysato maaha. Waxa Ilaahay qoran baa qoran. Sharci buu samaystay uu isagu leeyahay, dastuur isagu leeyahay buu samaystay. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Bal wuxuu la yimi waraa. Markaasaa mid Ciise ahoo in xagaa la yidhaho Ciise meesha ku baabiiyey, iyo miday Maareeya yidhaahdaan oo Habar Jeclo isna ku baabiiyey Habar Jeclo meesha, nin kastoo fiican markuu tago dhinto ay labadaasiba sumeeyaan, ayaa waxay wareegaalaysanayaan Madiine iyo ayay wareegaalaysanayeen. Markuu waxay samaynayay dee inta lacag laga soo qaatay madaxweynaha hala maqlo, nin iyo cod waaye, nin iyo cod, iyagii baa ku hadlaya. Hadda ma xaari karaanoo boodhigaadhay leeyihin deegaankoodii. Mid reer waabad reer Hargeysa oo kan in xagaa la yaa Ciise dee ile uma shaqeeye, reer waa dad Hargeyse, waa reer Hargeysa, waa reer isagu, laakiinse u shaqo tegey danaha Hargeysa unbuu ka shaqeeya. Waa yahay, taasina waa taasoo waa kii ciidanka kaxeeyey. Yaa ciidanka waa kii rabay ee yidhi ninkan la yidhaahdo Lafta Garaan yaan doorasho ka rabay. Ninkii Lafta Garaanna waa tan la doortay. Waa kii ciidanka kaxeeyey, waa kii halkaa muxuu ahaa Burxa kama geeyey. Dabadeeto ninay uu adeer u yahay buu yidhi ciidamada hogaami, ma gelayna bay idhahdeen. Waxa se la yaab leh Soomaaliya oo cajaayib leh inaan meeshan Soomaali iyo dowlad iyo dal loo socon baan idiin sheegayaa, oo qolo walba meesheeda doonaysa inay maqaaxi ka dhigatee. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka intaasoo ciidana haysta ee ku baabi'inaya masaakiin Soomaaliya doonaya inay galaan, ka kalena 10,000 meel la taagan yahay, ka kuwa kalena meel la taagan yihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waddan cadow u iman karaa? Waa maya wey, cadow uma iman karo. Laakiinse maxaa loo samaystay? Markaasa waxaa lagu leeyahay African Union baana ilaalinaya, oo adigii baa wada armiye, maxaa lagaa ilaaliya? Waa sheeko kale, waxbaa lagu cunaya meesha. Miyaan cajaa'ib ahay? Bal muxuu meesha.